Si wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu ka qaadi doono wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Hinda Xirsi Gaani, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ku maraysay safar qaaradda Yurub, iminkana ku sugan waddanka Sweden. Waxaan kula kulmay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Ugu horreyn, mudane wasiir, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV.
Aad baad umahadsantahay Yuusuf, waana ku dhowa.
Ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa safarkaaga aad ku timi qaaradda Yurub, haddana Sweden ku joogtaa, muxuu daaran yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Bulsha TV, gaar ahaan wakiilka dalka Sweden, siiba magaalada Stockholm, mudane Yuusuf. Waxaan ku leeyahay ama suxufi, aad baan kaaga mahad celinayaa jaaniskan aada siisay. Haddaan u gudbo su-aashaada, runtii socdaalkaygu markii ugu horreysay waxaan ku imi dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Torino, halkaas oo aan kaga soo qayb galay shir weyne adduunku lahaa oo lagu qiimeynayay shaqala-aanta adduunka ka jirta ama labor market statisticska waxa la yidhaahdo. Shirkaas ayaan kasoo qayb galay. Kadib markii uu noo soo xidhmay shirkaasi 30-kii bishii November, waxaan go'aansaday 29-kii bishii November waxaan go'aansaday inaan jaaliyadda reer Sweden oo ka mid ah dhulka sida weyn runtii Somaliland ay bulshadeedu ugu dhaqan tahay, amaseba ay aasaasayaasha ama taageerayaasha xisbiyada qaranku ay ka jiraan, in aan la kulmo, anigoo runtii raba inaan dalkana uga waramo, jahliyadana aan ku buuriyo ama aan ku dhiirigeliyo wixii guud ahaan qaranka wax dhimaya ee qaranka waxyeelaya inaanay runtii macaaradadooda aanay ka samaynin, ee ay wixii xisbigooda kabaya taageeraya ay ku dhiiradaan ama ay ku tallaabsadaan. Ujeedadaydu intaas bay daaranayd.
Aynu dhankii Somaliland tagnee. Su-aasha ugu horreysay aan kaa weydiinaya shaqadaada, mudane wasiir, waxa weeyaan waxaa jirtay cabasho kasoo yeedhay dadka naafada ah. Cabashadaasi xaggee ku dambeysay?
Suxufi, aad baad u mahadsan tahay. Horta bini aadanka Ilaahay baa wax deeqsiiya. Dadka naafada ahina dhammaantood may wada ahayn dadka cabanayay, qaybo fara badan ayaa cabta. Horta bini aadanka qaarba sibay u cawdaan. Haddii aan su-aashaada cabashadeeda aan eego, waxay ahayd cabashadaasi urur baa jiray, urur naafa ah uu wato inan dhallinyaro ah oo runtii dadka dhallinyarada ah ee naafada iyaguba ah ka mid ah, kasoo jeeda gobolada bariga, gaar ahaan gobolka anigu aan kasoo jeedo. Runtii waxaana hore uga jiray dalka oo sifo sharciya xukuumadihii hore u aasaaseen dallad guud oo isku xidha ama midaysa naafada qaranka Somaliland uu leeyahay. Nasiibku wuxuu igu simay inay bishii December ee sanadii lasoo dhaafay ee 2018-kii ay ku beeganto wakhtigii la qaban jiray sanad guuradii doorashada. Duruufo iyo howlo dhacay aawadood dib bay u dhacday doorashadii. Waxay noo suuro gashay inay sannadan bilowgeedii 2019-ka aanu qabanno. Wakhtigii aanu doorashadaa qabanay waxaan ku ansixiyey oo aan dalladda usoo bandhigay, laguna codeeyey, looguna codeeyo, lagu ansixiyey saddex urur oo ururada naafada ah ka mid ah, oo uu ka mid yahay ururkaa had iyo gooraale cabashada la taagan ee kasoo jeeda gobolka Saraar oo aan anigu kasoo jeedo. Haddaba runtii sida uu moodayo ayaynay waxba u dhicini, waxaan odhan karaa wax dhiba hooweynahoo gaarihi may jirin, laakiin sida uu walaalkay moodayay ayaanay u suuro gelaynin. Waxoo wuxuu u qaatay maadaama oo la ii dhiibay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo aan shaqogelintii ahay, naafada qarankuna ay hoos timaado wasaaraddii anigu aan markaa mas-uulka ka ahaa, aniguna aan inaadeertii ahay, automatically inaan u qaban karo wax kasta oo uu u baahan yahayba. Laakiin qof kasta oo ku xiga iyo qof kasta ood jeceshahayba waxaa kala xadeeya oo jideeya waxna qofka u diida dastuurka iyo xeerarka qaranku uu leeyahay. Sidaa aawadeed inanku dalladuu ka mid yahay, ururkiisuna si sharci ah oo lagu ansixiyey buu dalladda ugu biiray.
Isaga iyo naafaduna way wada shaqeeyaan runtii, inkastoo dee aanu isagu maamulka iyo boodhka midna ka mid ahayn. Waqtiga la ansixinayay ururkiisana goobjoog muu ahayn oo isagu muu joogin, maqnaan baa lagu ansixiyey oo lagu qaata. Isla markaa laftigeeda naafada qayb ka midabaa waxay lahaayeen, wallaahi wasiirku way u dagaalamaysaa gobolkeeda, because iyadoo ururkii maqan yahay ayaan waxaan soo dhigay miiska wadahadalka in la ansixiyo, maadaamuu naafo qaran isaguba uu yahay. Marka hadda wax dhibaato ahoo badani runtii oo aan ogahay kama jiraan. Waxa uu ku cabanayaana waxay ahayd in laga bixiyo kirooyinka iyo waxyaabaha la midka ah. Waqtigii miisaaniyadda waan soo maqnaa la ansixiyey, laakiin codsigaygii aan miisaaniyadda ku daray ayay ahayd in naafada qaranka loo kordhiyo bajetka si ay gobolada uga bixiyaan kirooyinka. Marka iyadana waan sugayay jawaabtii, marka aan noqdo baan insha Allahu ogaan doonaa marba wixii loo ogolaaday.
Waa tahay. Waxaa jirtay, mudane wasiir, shaqa abuur aad u samaysay dhallinyarada. Dhallinyaradaasi aad shaqada u samaysay ama u abuurtay, maxaad ku soo xulatay?
Aad baad mahadsan tahay, Yuusuf. Runtii dhallinyaro keliya may ahayn, qoysas baanu ka soo xulla. Sida la wada ogsoon yahay ama aanba jecelahay inaan idiin caddeeyo, Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waa wasaaradda saddexaad ama afraad ee wasaaradaha awoodda gobolada oo dhan runtii ku leh. Wasaaradda Waxbarashada iyo Wasaaradda Caafimaadka iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa naga horeeya, wasaaradda afraad ayaanuna. Markaan taa leeyahay, waxay wasaaradda Ilaahay u suurageliyey iyo mas-uuliyiintii hore ee xilalka u kala dambeeyeyba inay ku fidiyaan oo maamul daadejin u sameeyaan dhammaan gobolada dalka intooda badan. Runtii iminka wakhtigan xaadirkaa marka laysku wada daro gobolada oo dhan, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, waxaanay wasaaraddu ku lahayn xafiisyo dhisma ah afar gobol ayaanay ku lahayn. Afartaa gobol mid ka mida oo gobolka Saraara iminkaa dhismihiisu socdaayoo gacanta lagu hayaa. Saddexda gobole kalena Saylac oo maxaan sheegaayay meesha la yidhaahdo Taleex ayaanay ka furnayn. Labada kale xafiisyaa nooga kiraysan oo kira ahaan baanu ugaga jirnaa. Sidaa darteed waxaa jira saddex degmo oo degmo doorashooyinana aniga ayaa iminka ku kordhiyey oo xafiisya ka furay iyo Saylac. Waxaanu haddaba samaynay oo aanu la hadalnay isuduwayaasha iyo maamulayaasha degmooyinka noo jooga. Kuwaasaanu waxaanu u sheegnay inay soo diraan 10-ka reer ee ugu liita ama ugu danyarsan degmada ay iyagu mas-uulka ka yihiin. Horta dee mid mas-uuliyad weeyaanoo madaxweynuhu anigu ii igmaday wasaaradda, wixii qaladahe iga dhaca madaxweynuhu shaqo kuma lehe, aniga iga timi. Qaabkii ay u soo xuleen hadday wax ka qaldamaan, dee dadkii aanu u xil saarnay ee mas-uulka ahaa baa qaladkooda leh. Anigu ma ogi ilaa hadda wax qaladahoo dhacay, laakiin in case ay timaado waxaa naloo soo diray markaa 10 qof, 10 magac baa naloo soo diray oo 10 qoys ka kala socda. 10-kaa magacee naloo soo diray bakhtiyaa nasiib baa loo qoraa. Saddex qof oo wasaaradda ah oo aan is ogeyn ayaa qofba waxaa la siiyaa number, qofba waxaa la siiyaa number. Qof walba numberkaa la siiyey waxaa la yidhahdaa liiskaa inta loo dhigo baa la yidhahdaa ka dooro, dabadeedna number buu dul saaraa. Sidaasaanu waxaanu ku qaadanaa annagu dadka aanu xulanayno. Dadka soo xulaya isuduwayaasha oo keliya maaha. Markay isuduwayaashu dirayaan, social workero dad la yidhaahda baa jira oo shaqeeya. Social workerska ayay u diraan isuduwayaashuna, iyagaa u keena liiska 10-ka qof. Social workerka isuduwaha u keena, isuduwuhuna email buu annaga noogu soo diraa. Emailkaasaanu saddex qof oo bakhtiyaa nasiiba aanu u tuuraa, waayo 10-kaba inaan wada qaadano way ahayd oo waaba dee dad liidnimo lagu soo xulay, laakiin duruufta tagba taagtiisuu rogmadaa baa layidhi. Duruuftaa saamaxaysa inaanu saddex un kala baxno. Sidaas ayaanu ku ururinaa dadka, qaabkaasaanuna ku xulannaa.
Waxaa jirta, mudane wasiir, taakula aad siisaan dadkan dhimirka Maxaan ku idhaahdaaye, aan haysan meel ay seexdaan iyo meel ay wax ka cunaan toonna. Sidee baa dadkaasi ula macaamishaan?
Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle oo inaga dhimirkeenna inoo daayey. Allaha raxmaanka ah ee inaga miyirkeenna ina siiyeyna waxaan u weydiinayaa dhammaan inta bogta, meel kastaba ha ka bogtee ama cabanaysa ee bulshada reer Somaliland, inuu Eebbe subxaana wa tacaala u dabiibo. Marka laga yimaadee aan su-aashaada usoo noqdo, wax weeyaan dadka waalani ama dhibirka wax ka qabaa, qofka wax u tara iyo qofka waxyeeleeya way kala yaqaaniin, sida xayawaanka aan bini aadanka ahayniba uu u yaqaano qofka wax u tara ama wax siiya ama dhaqaaleeya. Sidaa darteed dadka dhibirka ah waxaanu ula dhaqanaa laba nooc. Horta laba waqti baanu badanaa aanu la kulannaa. Labada waqtiee aanu la kulanno, qaybo waa waqtiyada iidaha ah oo aanu jecelnahay inay bulshada la wadaagaan farxadda ama aanu dareensiino inay bulshadooda weli ka mid yihiinoo la xasuusan yahay. Marna waa bisha Rabadaan ee barakaysan oo badanaa ay xidhmaan dhammaan hudheeladii ay wax ka cuni jireen ee ay ku noolaayeen dadka dhibirka ah. Kadibna ay wasaaraddu u samayso aroortii in la quraaciyo inta laga gaadhayo dee ay afurada ka helayaan waqtigii dadku cunayay. Qadada waanu rawaxnaa anaguba dee marka la sooman yahay sida caadiga ah 12-kiiyo 1da baa layska rawaxaa. Waqtiyada kale ilaa 3da galabnimo way shaqeeyaan runtii wasaarada badani. Marka waqtigaas ayaanu waxaanu u samaynaa inaanu ilaalino noloshooda oo waxaanu u samaynaa quraac, biyo iyo waxaanu u qaadnaa roodhi kalluun loo dhexgeliyey. Baabuur baa qaada, dhallinyarada xafiiska socialka qaabilsan ama arrimaha bulshada ayaa qaada. Qofay wax u sheegtaan ma jiro, waanay yaqaaniino, way sugaanba. Siday ii sheegeen, waxay idhahdeen meelahii aanu geyne ee ay dadka dhibirkii joogaan markay gaariga arkaan bay nagu soo yaacaan, yidhahdeen waa tan wasaaraddii. Sidaa aawadeed wax dhibaato ah kalama kulanno. Waxaanuna wax ugu dhiibnaa markaanu iidaha joognana qofka ka mas-uulka ah waanu u gallaa, waanu la sheekaysanaa, way noo waramaan. Xitaa mararka qaar baa jira ay majaajilooyin iyo gabayo ay nooga tiriyaan meesha dhexdeeda, ay dareenkooda ku cabirayaan iyo farxadda ay u hayaan xukuumadda iyo sida loo kaalmeeyey. Marka wax dhiba oo ilaa iminka naga soo gaadha ma jiro. Waxaanu ula macaamilaa sida dadka miyirka qaba aanu una macaamilo oo kale.
Mudane wasiir, waxaa muddo kordhin loo sameeyey baarlamaanka Somaliland. Sidaad u aragtaa adigu arrintaas?
Wallaahi waxaan u arkaa in ay tahay waqti saxa, muddo kordhintaasina ay tahay mid loo baahnaa. Sababna waan kuugu darayaa. Waxa weeyaan waxa loogu talagalay oo dee muddo kordhintu ku baaqan lahayd, muddo kordhintu waxay ku baaqan lahayd inay doorasho dhacdo. Doorasho inay dhacdo ayay muddo kordhintu ku baaqan lahayd. Hase yeeshee haddii la waayo oo ay muddo kordhintii dee waqtigii doorashada loogu talagalay inay dhacdo haddii la waayo oo ay socon kari weydo, in la sameeyo wixii ay sharci dejintu ku shaqayn lahayd oo xalaali, waxaan u arkaa inay mid waajiba tahay. Sababtu waxa weeye, waad arkayseenoo sidii doorashada looga soo baxay axsaabta mucaaradka ahi way qaylinaysay. Waxay u baahnaayeen in ay ka qayliyaan komishinkii bay ka qayliyeen. Waxa laysla gartay in komishinkii la bedelo. Waxa weeyaan markii wakhtigii uu ku dhammaaday dee qaylo uun taagana, baarlamaankiina wakhtigii uu ka dhammaaday, waxaa loo baahan yahay in loo xalaaleeyo sidii uu bulshada ugu adeegi lahaa iyo shuruucdii dalkee loo baahnaa. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay dee oodii haydha yaa bahalkeed haadaaye in loo kordhiyo anigu waan soo dhaweynayaa, maadaama oo dee wakhtigii ka dhammaaday, si loo helo xildhibaano xalaala oo awood u leh inay ansixiyaan shuruucna soo saaraan, kuwa horyaallana ansixiyaan.
Mudane wasiir, ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa, xusbiyada mucaaradku waxay kasoo horjeedaan Komishanka cusub, gaar ahaan Cabdirashiid Riyaraac, ma kuu muuqataa si dalka doorasha uga dhacdo in komishanka la kala diro si komishan cusubi u yimaado?
Waxa weeyaan, horta runtii waa su-aal aad iyo aad iyo aada u qiimo badan. Qofka muwaadinka ahi in la doorto iyo inuu wax doorto intaba xaq buu leeyahay. Inuu shaqeeyo oo uu shaqooyinka dowladda ka mid noqdo xaq buu u leeyahay. Inuu xisbiyada ka mid noqdana xaq buu u leeyahay. Cabdirashiid Riyaraac waa nin muwaadina marka ugu horeysa. Waxa weeyaan, maadaama uu yahay nin muwaadina, wuxuu xaq u leeyahay waxa qof kasta oo muwaadini uu xaqa u leeyahay ayuu u leeyahay. Waxa weeyaan, Cabdirashiid Riyaraac shalay haddii la leeyahay wuxuu yahay xisbiga Kulmiye, shalayba wuxuu ahaa ragga ugu adadag xisbiga Wadani ayuu ahaa. Marka haddaan dibi shakaalan buu yidhi dantii xidhnayn, mindiyo la lisayana waan ogaa, dab la shidayana waan ogaa, reerahana waxaa la yidhi hilibka soo doonta dheh. Ninkii la yidhi wuxuu ahaa ninaan weligii been sheegin. Marka waxaan isleeyahay haddaanay ujeeddo kale ku jirin, dee ilaan laguma tolin oo qofka dhiiggiisa lagama shubin oo wax laguma shubine, waa qof miyir qaba oo caadiya. Shalay buu Wadani ahaa, iyaguna saaxiibo wada dhowbay ahaayeen. Hadduu Kulmiyo doraad noqday, dhibaato kuma jirto, maadaama oo uu yahay nin aan xisbi maanta uu yahay oo uu runtii xil ka haya aanu jirin, dowladdana kuma jiro, kumana jiro, maxaan idhahdaa, guddida fulinta, golaha dhexe kuma jiro. Ina Riya Raac waa qof dee taageera, qof aan xisbi taageerinina Somalilandba ma joogo. Qof waliba xisbi buu niyadda ka taageeraa. Waxaase ka sokeeya, waa nin aan anigu aqoon buuxda runtii u leeyahay oo aan qeexi karo. Waa nin aqoon leh, waa nin islaama oo weliba dadka diinta aadka u yaqaana ka mida. Waxa la siiyeyna maaha wax gacanta laga geliyey oo layidhi adigu qaadee, waa wax loo dhaariyey oo kitaab lagu mariyey. Ma aha ina Riya Raac nin aakhiradiisa iyo adduunkiisa iyo aqalkiisa midna garan waayi karaya waxa ay dhaartan la mariyey ay mudan tahay. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay, niyow foodiciyo wiyo madaxa caasha badhiyalibi sidii tukacad loo rigay, marba cidhif ha eegini, kan ku ceeshimay sida caqlima kuu dambeeya. Xisbiyada mucaaradkaa waxaan leeyahay, wakhtiga waxaad iskaga lumiseen oo dib loogu jadiidiyey xildhibaanadii labada aqal intii aad doorasho isu qabanqaabin lahaydeen inaad xubnaha komishinka ka hadasha.
Intaasi waxaa ku dhan, daawadayaal, waraysigii aanu ka qaadaynay Wasiir Hinda Xirsi Gaani oo aan kula kulmay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. Waxaan ahay Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur. Waxaad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.